Waxaan la yaabanahay Burco nimanka ka hadlaya eele madaxweynaha Burco laguma soo dhoweyn karo. Miyaanay dareensanayn oo aanay fahansanayn Burco inuu joogo laandheerihii reer Burco, Maxamed Kaahin Axmed, nin Habar Jecloo reer Daahira, iyo Cali Mareexaan ayaa jooga Burco? Adeer, xisbigan Kulmiya oo xisbigii laandheerayaasha, run baan ku sheegayaa, laandheer oo dhan baa xisbiga isugu tegey. Ilaahayna Qur-aankiisa wuu ku sheegay laandheerayaasha.
Markaa iminka Waay.
Ingiriis baan kugula hadlaya. Muuse Biixi, he will be come back.
Wuu soo laabanaya waad leedahay marka.
Innahu yarjic, yarjic baan ku Marba aniga taydan asaa shiisha ugu qabtaa, asaa idhaa ka hor baydhna callaa pul pul mid asaa ku idhi xabadun baa ka dhacday.
Waay.
Clipkan iyaanu kaa masaxmi haddaan Ilaahay Facebooka qaadin oon internetka qaadin oo ah waxaa la laalaabin ha ku diiwaan garasanaa.
Waxaa hadda barbarkayga fadhiya Abwaan Jamaal Shaywaal. Abwaan, soo dhawow. Madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa leeyahay waxaa lagu soo dhaweynaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dad badan waxay leeyihin madaxweynaha la soo dhaweyn maayo, waa la soo dhaweynaya. Bal adigu ka warran, saad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nooxo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, reexamarkaa waxay ku maamaahi jireen, noloshaadoo dheeraatay geel dhalayna waa ku tusisaa. Laakiin inagu geel dhalay iyo riyo dhalay iyo waxna dhalayba waynu aragnay. Waxaan la yaabanahay Burco nimanka ka hadlaya eele madaxweynaha Burco laguma soo dhoweyn karo. Miyaanay dareensanayn oo aanay fahansanayn Burco inuu joogo laandheerihii reer Burco, Maxamed Kaahin Axmed, nin Habar Jecloo reer Daahira, iyo Cali Mareexaan ayaa jooga Burco? Waa mulkiilayaashii Burco. Waxa weeye Burcana had iyo jeeraale waa halka xisbiga Kulmiye hooyada iyo aabbaha, habaryarta iyo inaadeertaba waa. Markaa dadkan waxaan u malaynayaa waa dadkii meelaha ka soo xagaabaxay inay waxaa ku hadlayaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi raggeedii iyo dadkeedii halkan jooga.
Way soo dhaweyntu dee qabyaalad maaha. Waxa weeye dadku aragti inay xisbiga Kulmiye taageersan yihiin, dadkuna waxay leeyihin xisbigii Kulmiye baryahan iyo Burco way yaro kala fog yihiin. Adigu qabyaaladda marka halkaa laga dhigo, xisbiga Kulmiye iyo Burco xaaladooda ka warran.
Inaadeer, xisbigan Kulmiya waa xisbigii laandheerayaasha, run baan ku sheegayaa, laandheer oo dhan baa xisbiga isugu tegey. Ilaahayna Qur-aankiisa wuu ku sheegay laandheerayaasha. Nebi Luudna waa kii yidhi, Ilaahu aniga dabaday nebiyada laandheerayaal ka dhig. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa Quraysh looga soo saaray, reer Binu Haashim loogu soo saaray, may suurto gasheen hadduu reero yarar ka soo bixi lahaa. Isku soo wada xoori, xisbiga Kulmiya waa laandheerayaashii, kuwa horkacayaana waa laandheerayaashii, annaga halka joognaana waxaan nahay iyagii. Markaa xisbigan loo baqi maayo, Muuse Biixina midhka aniga iga qor.
Markaa iminka Waay.
Ingiriis baan kugula hadlaya. Muuse Biixi, he will be come back.
Wuu soo laabanaya waad leedahay marka.
Innahu yarjic, yarjic baan ku Ha.
Waay. Iminka waxay dadku leeyihiin mujaahidun baa waddankii qabsanaya, mujaahid kalea ka degayo, mujaahid baa qabsanaya. Mujaahidnimadu goormay soo afgaaysa?
Inaadeer, mujaahidnimadu tan iyadaa xoraysatay. Kan kula hadlaya waa mujaahid. Marba aniga taydan asaa shiisha ugu qabtaa, asaa idhaa ka hor baydhna callaa pul pul mid asaa ku idhi xabadun baa ka dhacday. Halkaasay ka madanaysaa, saa la yidhi baaskoolad ma wato, qori ma wato, waxba ma wato. Imaka dadka saa kuma idhaahdo, sidaa kuma idhaahdo, wuxuunbaa ka dhacaya.
Maxaa ka dhacaya marka?
Inaan waxaa ka dhacaya wixii ka dhici jiray. Inaadeer, imaka aniga saaxiibkay baa tahay, ninaan jeclay baa tahay, saasaan kuley adiga saa kuguma odhan karo. Halkaasay ka dhac kasoo Ma soo afgo'ayso.
Waayo mujaahidnimada.
Waxaanay u soo afgo'ayn inta Ilaahay ka sokaysa. Tan iyadaa dhammaystiratay, tan iyadaa hagaajisatay, tan iyadaa okay ka dhigatay. Markaa mujaahidba mujaahiduunbaa ku sii xigaya. Waxaad arki doontaa clipkan iyaanu kaa masaxmi haddaan Ilaahay Facebooka qaadin oon internetka qaadin oo ah waxaa la laalaabin ha ku diiwaan garansanaado. Anigoo ku fadhiyana waad arki doontaa.
Madaxweynaha.
Insha Allahu tacaala. Laakiin inaan ka 30aad noqdo iyo inaan ka 22aad noqdo maana kala garanaynin.
Adigu mujaahid ma tiideen.
Warartan ahaada dhegeysateena ayaan kuu sheegaa. Nin aan gacmihiisa iyo lugihiisa u soo cunin tan habeenkii xalay ahayd tiri inuu qabto. Midna waan kuu sheegayaa, 23 sanaa siyaasadda ku jiray, waan aqaanaa xildhibaanka soo baxayaan aqaanaa. Qaar baan usi sheegan kudha adigu iska fadhiiso, xildhibaano dhacay baan idhahdaa adigu waad dhacaysaa. Sababtu waxa weeye waxani waa inoo duuban yihiin oo waanu fahmaynaa. Muuse Bixi wuu soo noqonaya, taas waa taa teena gudahan usoo noqoyo Hargeysa.
Waay, waxaad tiri Muuse Bixi wuu soo noqonaya. Idiguna waxaanu ka warqabnaa in deegaankaagu maanta ay doonayaan inay kursiga madaxweynaha ku fadhiistaan. Markaas sidee isu qabanaysaa? Adigu deegaankaaga maxaad u raaci lahaa?
Inaan bay gaarin deegaankayga.
Nin iga jecel anigu deegaankaygu inuu madaxweyne qabto ama deegaankaygan hoose ama kan guud ku doono ha noqdee, laakiin wax kastaba wakti bay leeyihiin oo shinkooday dhammaadaan. Waxa weeye xooluhu dee shin markay gaadho ee shinka ma taqaanaa, waa markay dhalayaan. Geelu wakti buu ku dhalaa, riyuhu wakti bay ku dhalaan, lo'duna wakti bay ku dhashaa, dumarku wakti bay ku dhalaan. Waxa haddaan waktigeedii gaadhin ma iska dhali maayaan. Anigu waktigaan doorashada ku dhali lahayn inaad irmaanaan gaadhin waktiga.
Ma adigaa gaadhin? Dadkani way gaadheen, waxay doonayaan inay kursiga ku fadhiistaan. Ma adigaa gaadhin?
Silsiladda mujaahidnimadu iyo silsiladda naafada, silsiladda halganka, silsiladda eesanamnimada. Waxaa la eegaa imanka anigu waxaan ahay waxyaalo badanoo siyaasaddaa baan eegaa. Beri baan inu sheegay inta lagu kala helayo.
Ma tan imika mise ta dambe?
Waayo xildhibaanaan ku idhi adigu intaasaad helaysaa, intaana waad kusoo baxaysaa. Waxaan ahaa ninkii sii sheegay Siiraanyo Daahir Yaalentu kaga adkaan doono.
Miyaa faalisay markaa dee?
Maya, maa faaline, waxaanaan ku dhex jiraa. Anigu adduunna kuma qaato, gawaadhina kuma qaato, aqalana kama hoos dhiso, laakiin caawa haddaan Muuse Bixi u arko joogde me, haddaan caawa Muuse Bixi u baahdo, Maxamedna waan wada joognaaba. Waxaan u baahdo Ilaahay un baan anigu weydiistay, sharaf iyo karaamo iyo cise wax kale kama doono. Waan inaan iska lugaynaya imaka dee ilaa iyana moogahaygii lug baan ku gelaya, waxana lug baan kaga soo baxaya. Haddaan mid idhaahdo mid diyaarad wataana way soo qaadaya, halka arku doono u dhigaya. Marka Suldaan Maxamed
Deegaankaaga ducayaal baa lagu yaqaan, dad duceeye.
Ducada dhacaysa.
Ducadooda la aqbalo. Maanta xaggaad u ducaynaysaa? Ducada xaggaad raacinaysaa? Ma Muuse Biixi, ma Ciro, ma Faysal? Xaggaad ducada raacinaysaa?
Inaad ir ducada maanta waxaan deegaanku waa ducayeele, waad ogtahay, waa Maxamed Daawud. Waxa weeye deegaankuna ducada wuu yeelaa. Maanta ducada waxaanu raacinaynaa mar labaad Maya, waxaan raacinaynaa Muuse Biixi Cabdi baynu raacinaynaayo aynu leenahay toddobadii hore dagaala iyo taar cagaha lagaga maroojiyey iyo waxbaa saa usoo baxay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Toddobadan dambe niyad wanaagsan iyo qalbi fiican.
Ceerigaabo horta Gooja Caddo mahe, bal qabso. Ceerigaabo Gooja Caddo mahe, bal horta qabso. Hadday kula noqotay Gooja Caddo oo kale, Gooja Caddo baa horta qabso. Axmed Karaashow, talaba Muuse Biixi wax iska ogiinu uu shaqaynayaa mise wuxuu ku talagelsan yahay oo uu gabaari gurdaynayaa maamulkan curdi kaa firdhiya inuu carqaladeeyo? Waxaan arkayey maalmahan oo isdaba joog ahaa nin kale, Axmed Karaash, oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaan jiray, oo leh Ceerigaabo sida Gaalkacyo xad bay yeelan kartaa. Waxaan arkay isagoo leh shir ayaanu qabanaynaa, wixii xagga Somaliland ma soo geli karaan. Naaleeye Axmed baa shiraya. Waxaan daawanaya xalayto odayaal Naaleeye Axmed oo deegaanka ah oo saluugsan oo warbaahinta ka hadlaya colaadda uu ka hurinayo Axmed Karaash Ceerigaabo. Ujeeddadu ka leeyahay baan horta fahmi waaye. Dhinac walba waan rogo, waan garan waaye ujeeddo allayaal ujeeddo uu ka leeyahay. Waxaan ka wadi waayoon isiri talaba Muuse Biixi wax iska ogiinu uu shaqaynayaa mise wuxuu ku talagelsan yahay oo uu gabaari gurdaynayaa maamulkan curdi kaa firdhiya inuu carqaladeeyo oo jilbaha dhulka ugu dhufto? Labadaasaan kala garan waaye. Ujeeddo kaloo uu leeyahay waan garan waaye. Dhinac walba markaa ka rogay, sababtoo ah Axmed Karaash waa nin weyn. Ismaan lahay wuxuu kala garan waayayaa Gaalkacyo iyo Ceerigaabo. Ismaan lahay wuxuu kala garan waayayaa reer Mudug iyo reer Maakhir. Ismaan lahay wuxuu kala garan waayayaa cimiladay dadkaas ku noolyihiin iyo cimiladay dadkan ku noolyihiin. Laba meeloodoo isqabto oo isdabooli karana maaha ama la isbarbardhigi karo. Axmed Karaash haddaanu labadaa midna ujeeddadiisu ahayn dadka maatada ah Ceerigaabo ku nool ee noloshooda Ilaahay og yahay Siday ku soo gashay qutdaruuriga yoomiga siduu ku soo galo la og yahay, qixintooda iyo balanbalkooda iyo baaba'ooda wuxuu ka helaya Axmed Karaash ayaa iga daadegi waayey. Waxaan soo weydiinayaa, waxaa ugu dhex jira isaga waa maxay inay maatadaas qaxdo oo uu colaad halkaa ka horiyo? Axmed Karaash waxaan u sheegayaa, kow, Ceerigaabo horta Gooja Caddo mahe, bal qabso. Ceerigaabo Gooja Caddo mahe, bal horta qabso. Hadday kula noqotay Gooja Caddoo kale, Gooja Caddo baa horta qabso. Axmed Karaashow, waxaad ka faa'iidaysana bal ka fiirso oo dib ugu noqo. Ceerigaabo way soo martay colaad, muddo dheer bay ku soo jirtay, colaad xun bay soo martay. Reer Ceerigaabo way ka nasteen, hadday Harti yihiin iyo hadday Isaaq yihiinba way ka nasteen, nabadgelya ku noolyihiin, wanaag bay ku noolyihiin. Waxaa adiga kaaga cabbaya baaba'oodii balanbalkooda ayaan horta garan waayay. Mar sii horraysana waxaan maqlayay haata oday weynoo daalay baanoo xashkaan tegayaa, waa iska nasanaya adigoo le ayaan maqlay. Dee hadalkaaga iyo ficiladan adimka wadaana isma laha. Annaguna waxaanu ka shaqaynaa nabaddii intay colaaddu imika dhex taallo, adna intii nabadda ahayd baad qori dable kula soo socotaa. Ka joog baa kuley, ka joog, ka joog, dani kuma jirtay, ka joog, waa dan la'aane, ka joog, waa hoog iyo balabale, ka joog oo nagala shaqeeya nabaddaanu ka shaqaynayno iyo wanaaggaanu ka shaqaynayno ummadda dhexdhiga doonaynu dhex dhigno. Dadkani waa dad wada dhashay, dad meel kala tegaya maaha. Shaydaanaha xukumay Ceerigaabo waa Ceerigaabo, dadkeeduna heshiis ay u dhammaayeen bay ku wada joogaan, ay ku wada noolyihin. Adeeroo fidqallada ka daa, fidqallada adeerow ka daa, oo adeerow ka daa, oo adeerow ka daa fidqallada. Way arkeen in dhibaato ugu filan, wuxuu in dhibaato ugu filan faraqaan ku haysta, way soo arkeen. Wixii hore waxba ha ugu darin. Inta colkaa baanu iminka sidii u nabdi lahay ka shaqayna ee nabad loo dhex dhigi lahaa, ee colaadda loo suulin lahaa, ay u walaaloobi lahaayeen. Adna qaar nabada waad soo gaashaaratay eed colaad ka dhex abuurtood, balabaliyo balaayo baas dhex dhigtood ka dhex abuurto. Waa iga talo, waa iga digniin. Rabbi wuxuu kaaga duwana waynu eegi.